Dowladda hoose ee Gabiley ayaa bilowday ololo lagu banaynayo wadooyinka xidhmay ee magaalada, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta ka bilaabay banaynta waddooyinka xaafadda 18-ka May ee ku taal galbeedka magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo aannu ka bilownay howlgal wadda bannaynah, howlgalkaasi oo socon doona muddo ugu yaraan 3 bilood oo isku jooga, oo aannu ka samayn doono afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, oo aannu ku bannayn doono dhammaan waddooyinka xidhan oo dhan. Mashruucan waa mashruucu fulinaya golaha deegaanka oo iskaashanaya guddida golaha deegaanka ee dhulka iyo xafiiska howlaha guud ee dhulka ee dawladda hoose, ooannu ugu talagalnay inaannu kor ugu qaadno bilicda magaalada Gabiley. Si aannu dhowr jeer hore ugu sheegnay, waxaa naga go'an inaannu kor u qaadno guud ahaan bilicda magaalada Gabiley, hadday tahay waddooyinkeeda iyo qorshahayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2016-ka, oo maalin aanu bilownay sidaan u bannayn lahayn waddooyinka magaalada Gabiley dhex mara, si oonu hore sanadadii hore qaar u soo bannaynay, maantana aanu bannaynayna qaybo ka mida magaalada Gabiley oo xidhnaa, taasi oo aanu qorsho u samaynay aanu ku bannaynay magaalada. Kow, waxaan digniin siinay.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka May ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee Gabiley.
Raxiim. Haddaanu nahay xaafadda 18-ka Mey, waxaannu oggolaannay in dariiqyada la furo, sababtoo ah booyaddu biyo noomay shubi jirin, meydka lalama bixi jirin. Maantaannu dawladu aragnaa, marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Xaafadaha kalena waxaanu u sheegaynaa inay dariiqaa raacaan oo ay dariiqyada banneeyaan, waayo toonbalaan ahaan waxbay nooma suurtoobayaan, magaaladuna magaalo ma noqonayso. Marka waxaan leenahay sii banneeya dariiqyada, ha la sii furo. Aad iyo aad baananu oggol lahay, dawlad baananu aragnaa maanta.
Magaaladii Gabiley magaalaa laga dhigay. Magaaladu inay miyi haatay inay magaalo haato waxba kama dhexeeyaan. In miyi loo guuro oo miyi la deganaado iyo in magaalo la joogo waxba kama dhexeeyaan. Maanta magaala laga dhigay Gabiley, maasha Allah. Ilaahay xildhibaanada iyo dawladda iyo dadka baa noo daayay ee raggaba.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.